Roobabkan dabaylaha wata oo xalay ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ayaa sababay khasaare isugu jira barakac iyo guryo ku dumay roobabkaasi intii ay da'ayeen, waxaana daadadku ay go'doomiyeen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxaa hakad uu ku yimid isi socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku howlan sidii wax looga qaban lahaa arrintani iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Dhuusamareeb xilli halkaasi howl ay ka hayeen, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey saameynta roobabkani ay ku yeesheen magaalada iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen roobabkii horey uga da-ay magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in loo gurmado dadka roobabkani saameynta ku yeesheen.
Xoog badan oo dabaylo badan wata. Awal maalmo dhoweed oo dhan roobkaas wuu da'ayay, khasaaro naf iyo maalba lahu geystay, dadaa dhintay, guryo badan baa dumay maalmo dhoweed. Haddana xalay mid dabayl badan wataa yimid, magaaladii qayb badan oo ka mid a waa laga guuray, guryo badanna waa dumeen, kuwo kale dadkii waa ka barakaceen. Dadkii awal runtii barakacyaalka ahay oo maalmahan aan booqanaynay meeshii xataa ay maaragtay joogeen, ayaguna way kasii guureen. Marka dhibkaas ayaa jira. Howlahaasan maanta marka annagoo dhan haddaan maamul nahay iyo shacabka iyo dadweynaha magaaladoo dhan, sidii bal magaalada biyahan aan u suurtagelinayn inay magaalada biyuhu ka baxaan, shaqadaasaan aan runtii haynay. Waxaa dhibaato ah, hadda ka hor hay-adaha samafal iyo dad u shaqaynaya waxay yidhahdeen biyahan magaalada ka bixinaynaa. Markaasi biyihii waxay sameeyeen magaaladii dhexdeeda soo godeen. Injineerkii hawshaas ka shaqaynayay miyaa xumaay ma garan kara si wax yihiin. Biyihii marka magaaladii kusoo dhex laabanaya, markii la rabay biyaha in dhanka shishe loo foorariyo oo ay magaalada ka baxaan, meeshii magaalada dhexdeeda la goday, meeshii ay biyuhu ku bixi lahaayeenna buuraa laga dhigay. Taas darteed marka waxay sababtay inay biyihii magaaladii kusoo laabanayaan. Hadda annaguna runtii tabar uma lihin hadda inaan maaragtay helno biyaha, inaan si xooga u saarno oo aan kanaalno waaweyn qodno oo biyuhu ay ku shubmaan, aana dilaacino meelo xurfadaha biyuhu ay maaragtay ay ku nastaan. Marka waxaan rabnaa inna laga gacan siiyo sidii maaragtay xurfado biyuhu aadaanna loo qodi lahaa, kanaalkii weynaayoo biyuhu mari lahaayeenna loo jeexi lahaa. Intaas ayaan codsanaynaa. Dadkana macnaha waxa waaye hadda kolleyta guryona waa dumeen, dadna waa maaragtay barakacay.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.